Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Xamra maanta maxay rabtaa inay idin tusto? Dad walaalahay ah ayaa iga soo dalbaday inaan tuso basasha sida aan u beerto iyo halka aan ku beerto. Halkan aan ku beertaa wax. Guri kasta wuxuu leeyahay meel uu wax ku beerto. Aniga anaa iskale place-kan. Place-kan waxaa iskale cid kale, place-kaas kale waxaa le cid kale. Marka qof walba oo meelaha degan wuxuu leeyahay meelo uu wax ku beerto. Kuwo kale waa kuwaas xaggaasay leeyihiin. Marka walaalahay ayaa iga soo codsaday basal inaan beero oon soo tuso basasha sida loo beero. Basasha waa easy sida loo beero iyo sida u baxdo. Meesha aan leeyahay ayaa idin tusaya oo wax ku beerto hadeer. Waatana, waatana meeshaan. Waa ka waan sii diyaariyey, waan qoday. Marka waxaa weeye in la eg, maxaan ku dhahdaa, dhudhunkayga intaas maaragtay ayaa lagu beeraa. Marka kanaan ku cabirtaa dhudhunkayga, kanuu la eg yahay. Wakaa markaan ku cabiro wuu la eg yahay. Waa taasaa, saas baa u cabiraysaa haddaad doontid, ama haddaad doontid saas baa u cabiri kartaa. It's your choice. Marka aniga saanaan u cabiranayaa. Tareenkaa maraayo fast ku socdo oo na dhibaayo. Marka halkan waa waddo tareen. Marka waxaa weeye markaa saas dhahdid kadib waxaad samaynaysaa halkaasaa saas dhahaysaa, waa cabiranaysaa, saasaa leedahay. Markaa saas tiraahdid waad qodaysaa. Markaa qodid waa ujeedaa halkaas ay ku leedahay maaragta timatimaha xidid xididkeedii wakaa. Kuwaan way waaweyn yihiin, kuwaa lama beero, laakiin kuwa ka yaryar oo aad u yaryar oo tomaatada lagleg, yaanyada ayaa la beeraa oo halkan laga helaa. Kadib saasaa u dhigaysaa, kadib waad aasaysaa. Waa ujeedaa, saasaa u aasaysaa. Wax badan hab kuma siinaysa sideedaba seedska. Marka waxaa weeye sidaasaa loo beeraa. Marka tan kale inta loo jirsanayo kale waxaa weeye tan waxaad ku cabiraysaa gacantaada sidaa, kadib halkaasaad ku beeraysaa. Tan kale halkaasa qodayaa. Hadda markaan qodo waa ujeedaan, saas ayaan u dhigay. Waa ujeedaa, xididxididkii baan ku aadiyey. Kadib waad ku dabooleysaa. Kadib waxaad samaynaysaa, waad waraabinaysaa, biyaad ku waraabinaysaa. Marka waxaa weeye bahashaan ay jug isiisa, acuudu billaah, eeba irida rabtay dhagaxa girgirka. Marka waxaa weeye sidaasaa loo beeraa. Waxaan soo galay gudahii, walaalayaalow. Marka waxaan idiin sheegayaa basketka calashaan caaga wax lagu beerto si sida ugu beeran kardhiina waa idiin barayaa. Calashaan sidii haddoo kale unbaad ugu beeraysaa, laakiin gudaha dadka wax ku beerta weeye. Kuwaan ayaan tusayaa, waad ku beeran kardhaan gudaha. Marka waxaa weeye ciiddaad ku shubaysaa, waa ujeedaa, wasaq iyo bahalka biyaa roob baa nagu soo da-da-ayba hadda banaanka kasoo cararnay, soo tixtiixay maaragta, dhibco dhibco. Marka ciiddaa ku shubanaysaa. Ciiddan waa ciiddii compostiga ahayd oon soo dhirta usoo iibsaday. Marka haddeer waxba anigu ma beeraayo, laakiin just adinkan waxaan rabaa inaan idin tuso asxaabta sida anigoo kale jecel dhirta. Sooma idin garan ya, ciid baa meel walba ku daadatay. Marka waxaa weeye walaalayaalow, sidaasoo kale waa ujeedaan ayaa ciidda ugu shubaysaan. Waan idin sheegay mar walba, halkaas waa xididadii. Xididadan waa xididada basasha ay, maxaan ku irahdaa, soo bixiso markay soo baxayso. Marka kuwo kale kan hadda ma noola, waxba ma aha, isgoon, waa dhintay, ma fahanteen? Marka waxaa soo baxaya meelahaas kale maaragta, hareerahaasi meelo yaryar baa ku yaala, xididada halkaas kasoo baxayaan wareegaas yaryarka ah. Marka sidaasaa u dhigaysaa, waa ujeedaan, ma aragtaan? Waa ujeedaan, sidaasaa u dhigaysaan. Markaa u dhigtaan, tan kalena waa sidaas oo kale, waad ujeedaan. Xididadan waxba ma aha, haddaad rabtid kama jarayso, waad iska gelinaysaa.
Micno male. Halkaasaa marka saa u gelinaysaa. Waa ujeedaan labada dhinac. Maxaa aragtaan halkaa? Afkan dushaa soo marinaysaa, salka hoos marinaysaa. Wakaa markaasaad sidaas ciidda ugu aasaysaa. Ciid badan marka kuma cidaysa, kuma siinaysa ciidda. Waxaad samaynaysaa just saasaad dusha uga shubaysaa si, maxaan ku idhahdaa, aan adkayn, ma aragt, because geedka hadhowta. Markaa kadib waxaad ku shubaysaa biyaha. Hadda ma raba inaan biyo ku shubo, laakiin waan idin tusayaa. Waxaan halkan ku haysto waa biyo. Biyahaad ku shubaysaa. Marka biyahana kama badinaysid. Waxaa ku shubaysaa in macquul caqligal ah baa ku shubaysaa, oo qalaylna ahayn, qoyaan aada u badanoo bolololoqna aan ahayn, middle ah. Biyo yarna kuma shubaysid, lama rabo. Waxaa la rabaa si caqliyeysan biyo caqliye si caqliyeysan ah oo inaad ku shubtid. Marka waxaa weeye meeqa casho ayay ku baxdaa weeye. Marka walaalihii soo weydiiyayow, basasha wataa. Basasha sidaasaa loo beeraa. Dibaddan waa idinku soo tusay halka aan wax ku beerto. Maanta waan idin tusay. Marka qof walba wuxuu leeyahay place oo dowladda ugu talagashay. Guryaha dowladda place ayaa haystaan ugu talagashay inay wax ku beertaan, vegetableka iyo maarata ku beertaan. Fruit laguma beeri karo, vegetableka lagu beertaa. Marka qofkii rabana dee basket ku beeran karaa, caagaga sidaan oo kale, caagaga wax loogu talagalay. Kan wuu iska yaryahay, kuwa waaweyn ayaad ku beeri kartaa, because basasha waxay bixisaa halkaa xabo waxaa laga yaabaa inay kiilo dhasho ama ka badan. Marka basashana waddankeena, maasha Allah, waxa weye waddan ku wanaagsan inay ka baxdo. Waxaa weye waddan aan kulayl badan lahayn, qabow badanna lahayn. Basasha waa aad bay u jeceshahay waddankeena. Waxaa weeye meel ay jawga ay jeceshahay, meel ku habboon in laga beero weeye waddankeena. Marka waxaa weeye basasha waa muhiim. Waxaa weye basasha vitaminaad badan ay leedahay, waxyaabo badan aya oo, maxaan ku idhahdaa, bacteria ayay jirka ka dishaa. Maxaan ku idhahdaa, gooryaanada oo kale waxay u tahay, way u fiican tahay. Dhiigga ayay sifaysaa basasha. Basasha waa very important. Wax walbo Ilaahay abuurayna waxay noo leeyihiin anfac, nanfacaad bay leeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygiina siiyey nanfacaadkaas tirada badan baa xamdi iyo shukri u sugnaatay. Maxaan ku idhaahdaa, isheg na siiyeyna caqliga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aanu ku garanay inaan cunno eena baray inaan cunno geedaha, dhirta iyo xayawaanka inta xalaasha noo ah. Waa wax Ilaahay uuna baray, maasha Allah. Waxbarashada Ilaahay ma dhammaato, aad bay u tiro badan tahay, it's too much, salkeedana lama gaari karo. Maxaan ku dhaha, in yar weeye hadda intaba la fahansan yahay. Marka waxaan idiin sheegaya, walaaliyaalos, basasha imisay ku baxdaa weeye. Basasha waxay ku baxdaa 90 casho. Hadda markaan sidaa ugu riday ilaa iyo inta ay kasoo baxayso ood ka goosanayso waa 90 days, 90 casho. Jawigay ku baxdan waa idiin sheegay. Jawiga Soomaaliya waa jawi ku habboon basasha. Jawiga Soomaaliya sideedaba waa jawi ku habboon dhir kasta. Dhir kasta, any tree way kasoo bixi karaan, any tree, because Soomaaliya jawigeeda ma aha jawi aada u kulul. Too hot ma aha, too coldna ma aha, waa dhexdhexaad. Meelo yaryar oo kulkulul way jirtaa, sida, maxaan ku rahdaa, Puntland, Boosaaso, sida Berbera, Somaliland, sida Koonfur Galbeed, Luuq magaalada la yidhaahdo oo la sheegi jiray, iskuulka lagu dhigi jiray inuu dhulbarahu maro, dhulbaraha adduunkaa maraa la oran jiray. Waa meel aada u kulul iyadana. Marka meelahaas oo kale timirta way ka bixi kartaa, maasha Allah. Inkastoo dee Luuq ay tahay dhul webiya maraana, wax walbana ay ka bixi karaan, ciid madowna ay tahay, ciid jilicsan oo dhul beereed ah, dhulka in la beerto ku habboon uu yahay dhulkaasu. Marka dhul badan oo la beeran karaa jiro, sida gobolka Mudug ciid jilicsan buu leeyahay. Dhulka bariga meelo ciid jilicsan leh way jiraan oo la beeran karo. Somaliland sidaasoo kale dhul ciid jilicsan leh baa jira, awalna horey loo beeran jiray, sida, maxaan ku rahdaa, gobolkan, maxaan ku rahdaa, isha Boorame iyo ku hareerihiisa. Marka waxa weye waxaa ka bixi jiray haruurka ugu badan Soomaaliya, ayaga iyo Bay iyo Bakool. Marka waxaa weeye wax walba noo bixi kara. Soomaaliya, aan wax beerano, aan wax tabcano.
Aan wax la soo baxno, aan noqono dad wax soo saar leh, aan noqono, aan wax dhoofino, aan iska dayno fadhi ku dirirka, qabyaaladda iyo xumaanta iyo wasakda iyo cunfiga aan faafinayno aan iska dayno, aan iska dayno. Shaqaystaa waa dhargaa, shaahna waa cabaabay, hooyaday oran jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii, maxaan ku rahdaa, loodadkii hooyaday iyo waxay ahayn loodadkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku irahdaa, maasha Allah, ahaa dad wax soo saar leh, dad xooggooda maala, dad shaqaysta. Marka waa tii la yiri, waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Waa run. Waxaad adiga your own-kaaga leedahay, land-kaaga adiga leedahay, tacabkii adiga aad gelisay, maxaan ku idhahdaa, waxay kaaga soo baxeen ya iyo in yaroo hadduu, maxaan ku rahaa, qof tol kula yahay uu hal mar kuu tuuro, isku mid ma noqonayso. Waxaa sharaf badan waxa adiga leedahay ood adiga la soo baxday, xooggaaga kusoo saaratay ayaa sharaf badan oo wanaag badan, qiimo badan. Maxaan ku idhahdaa, iisheeg, waxaana fiican oo xalaalsan waxaad xooggaaga ku shaqaysatay. Marka walaalayaalo, waan salaamayaa. Balanteenu waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Ya beeraha aan falano, kalluunka aan la soo baxno, khayraadka dhulkeena yaala, nimcada aan haysano aan ka faa'iidaysano. Waana salaamaya. Waxaan leeyahay gabdhihii iyo dadkii, wiilashii iga soo dalbaday sida basasha loo beero, waatana. Haddaad dhulkii joogtaan, adinkaaba ka chance fiican dadka dibadaha jooga oo aan dhulka haysan, land-ka haysanin, ma fahantay, beerta haysanin. Adinkaa ka chance fiican oo dhul haysta, free idin ah, adinku aa leedihiin, waddankiini ah, climate fiican leh. Marka many waxaa haystay, many many, maxaa la yiraahdaa, opportunity ayaa haysataan, chance fiican baa haysataan, ka faa'iidaysta. Dhalinyaradu waxaa beerato intay moobeelada xadi lahaayeen, dadka ka furan lahaayeen, intay dadka dili lahaayeen, intay khamri cabi lahaayeen, intay drug isticmaali lahaayeen, wax ha beertaan, wax ha beertaan. Ha iska daayaan meelaha ay farfadhiyaan iyo maqaaxyaha ay ka sheekaynayaan, ay shaxaadayaan dadka, ha iska daayaan. Ceeb wey shaxaadku. Shaqaysta, dhalinyaraatiin, xooggiina ka faa'iidaysta, waqtigiina ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, cimrigiina ka faa'iidaysta, caafimaadkiina ka faa'iidaysta. Dee 40 wixii loo dhaafo waxaa imanaya xanuuno, waxaa imanaya tiredness, inaad daashid, waxaa imaanaya, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, in aadan active noqonin. Marka waxaa weye, inta dhalinyarada aad tahay caafimaad baad qabtaa, xoog baa leedahay, waxaa haysataa chance aada u badan. Marka walaalayaal, on salaamayaa, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin leeyahay welcome all Somali people, all my people. Share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Bye.